Adduunyada Ilaahay keenay waxyaabaha qaar markaa aragto ama maqasho, wallahi waa la yaabaysaa cajaa'ibkooda. Bal ka waran nin markuu bulshada ku jiro qof wanaagsan, qiimo badan, naxariis badan isaga dhigo, laakiin markuu imaado gurigiisa, xaaskiisa, carruurtiisa ku ah bahal, wax ixtiraam iyo wax qadarinna aan u muujinaynin xaaskiisa, laakiin dadka bannaanka qof aad u qiimo badan iska dhigayo. Biilahan kugu dhaariyey, gabadha nafta ee nolosha u hurtay, ubadkan quruxda badan ee aabbaha u yahay, hooyada u ah, ixtiraamka iyo qadarinta iyo naxariista uu u muujin waayey, dadka bannaankana nin wanaagsan oo ixtiraam iyo qadarin hayo iska dhigayo, bal qofkaas maxaa ku qiyaasi lahayd? Ninka carruurtiisa iyo xaaskiisa aan ixtiraamin ee dadka bannaanka beenta u sheegayo, mar walba ka barta. Ninka ragga ah waa sida uu bannaanka ku joogo si ka sii qurux badan gurigiisa ku joogo. Bal adigu hore ma u aragtay nin sidaas ah, bannaanka nin qiimo badan ku ah, laakiin gurigiisa bahal ku ah, familkiisa aan u naxariisanaynin? Qaybta qoraallada igula soo wadaag haddii aad aragtay ama aad maqashay qof sidaas ah. Adiguna fikir ahaan qof noocee ku tilmaami lahayd qofka bannaanka qof wanaagsan, ixtiraam badan isaga dhigayo, laakiin carruurtiisa iyo xaaskiisa aan wax ixtiraam iyo qadarin u haynin? Dhowaan ayaan qisadaa soo wadaa insha Allah oon diyaarinayaa. YouTube-kayga Hiigsi Number One ayaan ku soo gudbin doonaa hoyga qisooyinka. Inta aad awooddo copy linkiga ii taago, qaybta qoraaladan qofkaa magaca u bixin lahayd iigu soo qor. Waa mahadsan tahay.